Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaan baa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaab aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawana barnaamijyada Ilaysa TV waxaa ka mid noqon doona riwaayada ama muuqaal aada u xiiso badan oo ka hadlaya dhibaatadii ay Tigreegu geysteen oo dhaxalkeedii ay heleen. Sidoo kale waxaan idiin haynaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan xaaladda dalkaasi Itoobiya, meesha ay marayso kadib weerarkii lagu qaaday ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana meesha ka maqnaan doonin kaalmihii suugaanta kolba inta waqtigu inoo saamaxo. Marka horese warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulan saraakiisha ciidanka iyo xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen u socday oo guul kusoo dhammaaday. Tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geysteen dad shacab ah. 30 qof dad kor u dhaafaya oo loo xidhxidhay qaraxii ka dhacay Addis Ababa. Iyo dowladda Eritrea oo war ka soo saartay qaraxii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa ka warbixiyey tacadiyo kala duwan oo isugu jira dhac iyo xidhay baahsan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geystaan dad shacab oo aan waxba galabsanin. 20kii bishan lixaad sanadka 2018 degmada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob waxaa lagu xidhxidhay 15 qof, waxaanuna ka helnay magacyadooda Bashiir Cabdulaahi, Ardo Maxamed iyo Faadimo Xuseen. Isla 20kii bishan lixaad sanadka 2018 Daroor waxaa ka goostay 5 hawaarina, waxayna u gudbeen dhankaas iyo waqooyiga Soomaaliya iyagoo la tegay dhammaanba qalabkoodii, waxaana la sheegayaa inay ka gateen dad shacaba. Haddaba waxay walwaliyo kala shaki ku abuurtay goosashada dabaqoodhiga joogay xuduudda Soomaaliya iyo Ogaadeeniya, taasi oo la sheegayo inay dheheen saraakiisha gumaysiga Itoobiya waan kasoo qaadaynaa hawaarinta joogta xuduudaasi. Waxaa marba markaa ka dambeysa kasii daraysa xaalada guud ee gumaysiga Itoobiya iyo kooxda dabaqoodhiga ah ee dhaaraanka u ahaa. 23kii bishan lixaad sanadka 2018 Orda iyo Tuur Qaylaha oo labaduba hoostaga Jinacsani waxa uu dagaal ku dhex maray labada hawaarin ee Soomaalida iyo Oromada, waxaana soo kala gaadhay khasaare aada u culus. Waxaa halkaasi ku baktiyey gudoomiye kusheegii Tuur Qaylo. Isla 23kii bishan lixaad sanadka 2018 Minaha waxa uu dagaal adagi ku dhex maray labada hawaarin ee Soomaalida iyo Oromada, waxaana soo kala gaadhay khasaare aan faahfaahintiisa haynin. Dhanka kale, shantii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu kulan u socday taliska qaybaha saraakiisha ciidanka Jowxo iyo xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya Nafti Hure Cabdi Saxane, waxaana lagu furay eedo kamid ah Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diini ah. Intaasi kadib waxaa khudbad soo jeediyey gudoomiyaha xarunta dhexe Halgame Cabdi Saxane, isagoo aada uga waramay waajibaadka saara nafti huraha. Waxaa kale uu ka warbixiyey xaalada taliska wayaanaha ee sii dhacaya iyo in maanta loo baahan yahay inay shacabka Ogaadeen iyo ka faa'iidaystaan fursadahani maanta hortaala. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba saraakiisha iyo taliyaasha qaybaha ayaa waxaa kale oo lagaga arrinsanayay wada shaqaynta qaybaha ciidamada, abaabulka bulshada, la socodsiinta tabaha cusub ee uu cadowga gumaysiga Itoobiya ee sii burburaya uu isticmaalayo iyo qodobo kale oo aada u badan. Waxaa kale oo kulankan lagaga hadlay xaalada gumaysiga Itoobiya, waxaana laga dooday sidii shacabka Ogaadeeniya ee muddada badan halganka kusoo jiray maanta uu xorriyadiisii u hanan lahaa uuna ula jaan qaadi lahaa isbedelada siyaasadeed ee ka dhacaya gumaysiga Itoobiya. Kulankani ayaa ugu dambeyntii waxa uu kusoo dhammaaday jawi degan iyo guul iyo nabadgelyo.
Waxaana howlahoodii shaqo dib ugu laabtay saraakiishii ciidamada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Booliiska gumaysiga Itoobiya ayaa sheegay dadka looga shakiyey inay ka dambeeyeen qaraxii ra-iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya lala beegsaday maalinimadii Sabtida ahayd ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa iyo 30 ruux oo ilaa iyo hadda uu baaritaan ku socdo. Qaraxani ayaa ka dhacay fagaare ay isugu soo baxeen kumanaan ka mid a taageerayaasha ra-iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya, iyagoo taageersanaa qorshihiisa siyaasadeed iyo isbedelada uu dhowaan sameeyey. Taliyaha guud ee booliiska federaalka gumaysiga Itoobiya, Genaraal Zeynu Jamaal, oo shir jaraa-id oo arrimahani ku saabsan qabtay ayaa waxa uu sheegay in uu booliisku weli ku raad joogo dad kale oo looga shaki qabo in ay ku lug leeyihiin qaraxii Sabtidii ka dhacay Addis Ababa. Dadkani la xidhxidhay waxaa ka mid ah 9 sargaal oo ka mid ahaa booliiska gumaysiga Itoobiya iyo maamulka magaalada Addis Ababa oo uu ka mid yahay taliyihii booliiska magaalada Addis Ababa, Girmakasa. Qaraxani ayaa waxa uu jahwareer siyaasadeed ku riday hogaanka cusub ee gumaysiga Itoobiya, waxaana inta badan dadka shacabka ay farta ku fiiqayaan kooxda TPLF oo talada wadanka laga faramaroojiyey, iyagoo 27kii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay talada wadanka. Safiirka dalka Eritrea u fadhiya Jabaan ayaa cambaareeyay qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee lagula beegsaday Abiy Axmed, kaasi oo la doonayay in lagu khaarajiyo Abiy Axmed oo xilli uu ka khudbeynayay fagaare ay isugu yimaadeen boqolaal kun oo shacab ahi. Eritrea oo siyaasadda Abiy Axmed taageero u muujisay ayaa sheegay in qaraxii fuleynimada ahaa ay ka dambeeyeen kooxda TPLF ee wakhtiga uu ka wareegay muddada dheerna geeska Afrika qaska ka waday. Mas-uulka Eritrea u hadlay ayaa sheegay in ay Tigreegu muddo maleegayeen dhibaataynta guud ahaan shacuubta ku hoos nool, xilligana ay wadaan qorshayaal cadownimo ah oo ay doonayaan in ay ku fashiliyaan siyaasadda Abiy Axmed oo u muuqata mid ay guud ahaan dadku soo wada dhaweeyeen. Abiy Axmed ayaa bilowgii doorashadiisa sheegay inuu Eritrea wadahadal la geliyo, islamarkaasna dhulka lagu muransan yahay ee Baadhame uu ciidanka jooga kasoo qaadi doono. Dowladaha caalamka intooda badan ayaa iyaguna cambaareeyay qaraxii fulinimada ahaa ee Addis Ababa ka dhacay, kaasi oo lagu doonayay in lagu khaarajiyo Abiy Axmed. Dowladda Eritrea ayaa aada u soo dhaweysay tallaabada uu qaaday Abiy Axmed, waxayna sheegtay inay la shaqeyn doonto geedi socodka uu Abiy Axmed ku doonayo inuu kusoo celiyo xasiloonida geeska, gaar ahaana xidhiidhka ka dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya, kuwaasi oo 20kii sano ee ugu dambeeyay ee colaadi ka dhexaloosnayd. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Dhalinyaro dhammaanteen dhadigiyo lagoodkeen, dhalinyaro dhammaanteen dhadigiyo lagoodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacano, ma uu dhaban adaygnaa. Dhalinyaro dhammaanteen dhadigiyo lagoodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacano, ma uu dhaban adaygnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhiigiina uro
Uhura
dhaqaalaha u dhiibo,
Udigo
dhiigiina uro
Uhura
dhaqaalaha u dhiibo, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa.
Udigo
Dhiigiina uro dhaqaalaha u dhiibo, dhiigiina uro dhaqaalaha u dhiibo, Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka Dhiciya cadaawa kuwa dhaarta maraye dhaqaacdiyo rasaastiyo jiidhaaya dhaxante dhaqdhaaqa ku diide dhabar jaray gumaysiga.
Uhura Udigo Uhura Udigo.
Kuwa dhaarta maraye dhamacdiyo rasaastiyo jiidhaaya dhaxante dhaqdhaaqa ku diide dhabar jaray gumaysiga. Haddaan dhinaca lala qaban dheemantii dhulkeeniyo lala dhicinin maante ciidan dhammaaniyo wale ceebta lala dhimay. Haddaan dhinaca lala qaban dheemantii dhulkeeniyo lala dhicinin maante ciidan dhammaaniyo wale ceebta lala dhimay. Dhiiggiina uro
Uhura o.
dhaqalaha u dhiibo.
Udigo.
Dhiiggiina uro dhaqalaha u dhiibo.
Uhura o. Udigo.
Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Dhiiggiina uro dhaqalaha u dhiibo.
Uhura o. Udigo.
Dhiiggiina uro dhaqalaha u dhiibo.
Uhura o. Udigo.
Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa.
Dhaxal weeye ciidiye kadhiciya cadaawa. Dhaxal weeye ciidiye kadhiciya cadaawa.
Aan ku bilaabana ee gumaysiga Itoobiya dhibaatooyinkii uu shucuubta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan shacabka reer Ogaadeniya ku hayay, ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaamo kala duwan. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub riwaayad uu horay u sameeyey oo lagu magacaabo Dheri ayaa waxa uu ku soo bandhigay guud ahaanbaa dhibaatada kooxda TPLF ay ku haysay shucuubta kala duwan ee Itoobiya iyo weliba sadbursiga iyo xasuuqa iyo gumaadkii foosha xumaa ee ay shacabka ku haysay. Qaybta dambe ee riwaayadda ayaa waxaa abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise uu ku soo qaatay dhibaatada u dambayn doonta kooxda TPLF marka talada dalkaasi Itoobiya laga wareejiyo. Qaybtani oo ah qayb aada u xiiso badan, muujinaysana marxaladda haatan ee kooxda TPLF ay ku sugan tahay, bal hadda aan idinku duwo.
Walle cajab baa dhaca. Wax kastaba ha laygu sameeyo weligii iyo allaheedba xaqa unbay tegi. Walla inay xaqa tegi inaan mar aan guusha aniga unbaa ku dambay. Ayaamaha midaydii waxaan saada ku eryaaba. Qosol awrkilaalaha waxaan iligta muujaaba. Dundumada aboor kale waxaan ku ag wareegaaba. Kaymaha ilbaadale waxaan ari ku raacaaba. Ardaa boodh leh waxaan yururan agab la aadaaba. Aynigey markuu caana dhamay waxaan asqoobaaba. Hadba ololka maandeeq waxaan oohada hayaaba. Sida jidha cindhaha laga ridun waxaan ahaadaaba. Agoontayda silicsani waxay alambasluudaaba. Wadanigayga oo mari wuxuu aga yidhaahdaaba. Farajallaa qariib buu irkaday digiran ooyaaye. Mar uun baan arbacadii ka bixaad nasaareede. Wayaanow wayaanow wuxuushyo wakhtigaa isku aamin.
Hadday ogaadeen inay ka dayn lahaayeen, waan dagaalami lahay. Haa, waan dagaalami lahay. Rasaasta yarar baan ula dheclahay, tawaaweyn baan ula dheclahay, madafyada yarar baan la dheclahay, tawaaweyn baan la dheclahay. Cirka iyo dhulkaas qabsan lahaa oo dharaar quraan dhulkaba ku qabsan lahay.
Waryaahe, saasoo runaa lagu rayn lahaa.
Hee. Hee.
Waryaa, waa ninkan daldalmaya ee yulqamaya ee hadlaya ee si geedda saaran farfarfarfadhahaya.
Hee. Hee. Hee.
Waxaan ku idhi, xoola ma leedahay?
Hee. Haa.
Sumad ma ku dhigataa?
Haa, nacam.
Maxaad ugu dhigataa?
Haddaad ku garatid.
Haddaba Ogaadeenaya waa sidaas oo kale, waana dal Soomaaliyeede. Ilaahayaa ku garansiiye, walaalo.
Hadday sidaa tahay, waan isla eegi doonaa adeer.
Dee goormaynu isla egma? Kolkay xeedhiya fandhaal kala dhaceen meesha iskaga kacagagubaad fadhidaaye. Dalku waa dalkaaga, kacoo u halganoo iska rid.
Ninkani arrintuu wadaa anaa idiin sheegaya, waxay la mid tahay nin baa beri wuxuu qabay afar haweena. Waxaa u timid marti, wuxuu ku yidhi haweenkiisii martida si fiican haweenayda u sooriyeysa, waxaan siinayaa waxay jeceshahay.
Aan kuugu daray midii martida soortay ayaa subaxii u tagtay islaan, waxayna ku tidhi waa la joogaa wakhtigii, Maxaan odayga ka codsadaa? Waxayna ku tidhi si aad u ogaato inuu ku jecel yahay ninka ifurdhe.
Aan kuugu daray markii la furay islaantii. Aan kuugu daray markii la furay ayaa u tagtay islaan. Waxayna ku tii naa waa lay furay, maxaan sameeyaa? Waxayna ku jawaabtay islaantii, naa haddii lagu furay dacaada soo fadhiiso.
Waa sidaasoo kale waxay nala doonaya inaan doc gumaysi fadhiisano. Annagu doc gumaysi mana fadhiisanayno, mana yeelayno, waanu ka dagaalamaynaa oo dagaal baanu ka naqaanaa iyo jihaad.
War soo kii nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, walaalkaa hadduu gar leeyahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Haddaannu gar leenahay mayna raacaan, haddiina laga gardaran yahayna mayna qabtaan walaalaha naga Soomaaliyeed.
Adeer, tu ka daran baaba dhacay taa aad sheegayso, tu ka daran baaba dhacdayba.
Oo maxay tahay ta ka daranee dhacdayda sheegi?
Batroolkii bayba qodayaanba.
Ibraahim Alifle qabrigiisii ah walla inayna qodi karaynin.
Maya.
Waa hadalay iska yidhaahdeen.
Maya adeer, maya. Batroolkiibay qodayaan, batroolkiibay qodayaan.
War Ibraahim Alifle qabrigiisa ma qodi karaan oo ma ag mari karayaan. Miyayna ogeyn maanta inay ilmo Ibraahim Alifle ciiddaa ka badan yihiin? Walla inay dab iyo dhamac la gelin.
Ilaahay cilmi.
Kollaba ha ka yaabin in Ibraahim Alifle qabrigiisa la qodo.
Ninka dhagalaan kuma ogeyn. Ma dhibaatada iyo rafaadkaa naga tirtay. Adeer, Ibraahim Alifle kuma odhanine, batroolkii Ogaadeeniya, batroolkii Ogaadeeniya ayay qodayaan.
Ogaadeen meel la qaadi?
Ma la qaaday, batroolkii bay kala baxayaan iyo macdantii khayraad ku jirta.
War batroolka oy la baxaan iyo Ogaadeen oy qaadaan soo isla midun maaha?
Waa isla midkii un.
Walle oo yee kala tashadeen?
Cidna kalamayna tashanine, Malas iyo Indhaxun baa ka wada tashaday.
Yaa?
Malas, Malas iyo Indhaxun baa ka wada tashaday.
Hee. Indhaxun?
Haa.
Walle waa tashi waxba kama jiraan oon soconayn. Walle way ku go'ayaan oo way ku gubanayaan inay dhegay far ka dhici adduunyada.
Wir car car yaa ku dhici car car. Walle inay adduunyadu dhagaha faraha geli, walle in lagu dhamma oo lagu baabi oo la wada curyaami oona cid nool aan la arki.
Waa saa aad sheegtay, walle iyo bille in lagu gu'i oo nag lagu noqon oo lagu baabi oy dadka oo dhan ku dhammaanayaan oyna midi ka soo hadhayn oo lagu curyaami oo lagu baabi oy dadka oo dhan cirri iyo curyaan iyo balaayn kaga soo wada daadan. Intaa uu nin naga nool yahay ree Ogaadeen iyo intuu nin ka nool yahay waa nin hal xabo oo nin tukan ree Ogaadeen sheegaya Soomaali oo dhan inta ay gabadh ka nooshahay, gabadh inta ka nooshahay, walla inaan tallaabo looga soo dhawaanin, tallaabo matafog, walla inaan taaka looga soo dhawaan karin. Nama yaqaanaanba walle iyo bille sidii Nigeria berigay la dagaalamaysay Faransiiska, ya Algeria sidii beriga la dagaalamaysay Faransiiska ay gumaadeen, walle iyo bille in nag laga noqon selekasana lekasha labe tikaso labate tulabashase. Halo Danab, okay, diyaar garow waaye. Halow Duufaan, diyaar garow, anoo dagaal. Halow Hanqadh, diyaar garow. Halow Danab, diyaar garow. Okay, waaya. Duufaan galbeed, Danab bari, Gorgor iyo Hanqadh waa labadiinu waa gudaha. Okay, ballantaynu waa qofka iyo geedka ma kala garto, waa inoo sidaa.
Waynu sidaa weeyaan, waynu sidaa. Taniyo waa sidaa weeyaan, sidaa weeyaan.
ዶሮ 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 ጩ ጩ እንዴ ዶሮ ዶሮ ዛሬ ምን ሆነ? ዶሮ ምን ሆነ ዛሬ? ዶሮ ዶሮ ጩ ጩ ጩ ዶሮ ጩ ወይኔ ወይኔ ዛሬ ዶሮ ዶሮ አንጀራ የት አለ? አንጀራ አምጣ። አንጀራን ስጠው፣ አንጀራን ስጠው፣ ውሃን ስጠው። ዶሮ ጩ ዶሮ ጩ ወይኔ ወይኔ ወይ ዛሬ ወይ አንተ ዶሮ ምን ሆነ? ዶሮ ምን ሆነ? አንተ ዶሮ ምን ሆነ ዛሬ? ለምን ጭም ዶሮ አላውቅም። ማን ነው? ዶሮ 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 ጩ ዶሮ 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 ጩ ዶሮ ዶሮ ጩ ወይኔ ለምን ነው ጭም ታዲያ ዛሬ ዶሮ? አንተ ዶሮ ምን ሆነ? አምጣ መሳሪያ፣ እናትህ ብላ መሳሪያ አምጣ፣ አምጣ፣ አንተ መሳሪያ አምጣ። እናትህ ብላ ምን ሆነ ዶሮ? ምን ሆነ ዶሮ? ትናገር አንተ። ምን ሆነ ዶሮ? ለምን አይጮህም ዶሮ? ለምን አይጮህም? ለምን አይጮህም? እናትህ ብላ ብላ ውሻ ምን ሆነ ዶሮ? ይናገር አንተ። እናትህ ብላ ወይኔ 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 ዛሬ የት እውጣለሁ? ወይኔ የት እውጣለሁ ዛሬ? ወይ ሁሉም መንገድ የለም፣ ምንም የለም። ወይኔ እሞታለሁ። ማሜ የት እውጣለሁ?
Kolkuu diiggii u ciyi waayey ee faalkii ka xumaaday ee sixirka ka xumaaday ayuu askartiisii laayay. Ma inagu inooga rayn lahaa mise Soomaali buu uga rayn lahaa? Ree Ogaadeen iyo
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socota, barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV ayaynu bartanka kaga jiraa bal mar kale aynu milicsanno kaalimihii suugaanta.
Maskaxlay la leeyahay kasked laygu miisanye, maskaxlay la leeyahay kasked laygu miisanye, mitiriyo tallaabsaday keliya maylay qoray, mandheer laygu surye anu qalaya mandeeqe. Nimanyahow murtidan tirsha meelka sooli weyday, anigoo muwaadina kolkan tabashaday muujin, ee aan melilka uurkayga yaal idinku mansooro. Nimanyahow ismaa weliyaan macnaha dhuuxin, waxaa jira waxii muuqdood mogtihiin weliye, iskama rarubay kolbaad miyirsan doontaane. Walaalaan muwaafiqa lahayn mooli cadowgoode, wixii madaxaysu ka gelshay qaybsha muruqaaga, ee waa loo midooba ilen maydhaxda diliye, milgaheen inuu jabay inan dhalashadeen maydhnay, magaceen inuu baay inuu lumay masirkeennu, dhulkeennii ismaandhaaf darti maydhu tira beelay, baldayaay la maray intaad muransanaydeene. Dadkaygii minjeelu roge mawdku daba joogay, dadkaygii mareegaha ku jiray la midhayaystay, mingisdiyo dadkaygii mililiq midiba goraystay, dadkaygii karaankood mintidaye la mari waayey, dadkaygii macaashiyo xaraash Laysla dhinac meere. Haddii aan maroor iyo aqbalo marag damaciisa, kolkii malaslay dhigo haddii aan maslaxa qaato, raggaygii xabaalkuma madhen miganan jiray. Haddii layska maamulan hantidanta la madaxayga, magta maxaan ku dheerahay haween waa masala weyne, masaariyo inaan kul xidhiyo sowmalkhamad maaha. Dhan markaad ka moostaba dhambay bala ka mustaye, shisheeyaha micida ku listelaya maxastada, sokeyaha minjaha ku qabta kaga murug weyne, midiga xoog la jeer loola tago miyirsan waa tuuge, macaaniyo walaalnimo dulmigu kama marsadoye, kama yeelamaandhow ninkii maga noloshaye, marwadaa ragday day gabdhaha kuma mashquulaane. Waxaa ku makhraatiya sirtana ku murbixinaya malaalkii dadkaygii gati Maxamed yaaldhiibay, dariskii munaafiqa ahaa soo macaala raaciye, wuxuu soo munaasaba hadduu moolkii soo galaaye. Wuxuu soo munaasaba hadduu moolkii soo galay, hungurigan wadmoogow cidlad malabsanaysaa dheh, mala awal damaacigu warhoy way ku malagtaa dhe, mindiyaha waxaa loo tuntaa maalad leedahay dhe, mulkigaaga shaygii ahbaa lagama cashaadhe. Ninna uma maqoorado ninkale marag leeyahay, macdane lalayi taalayo jeexdin midigteeda, haddaan aniga laysoo martiyin layla mudanaynin, haddaan aniga laysoo martiyin layna mudanaynin, meedaan hadday dhici hadduu malagu sur yeedhin, nin walbo ma jirto waxaad mohatay waa beene. Nin walbo ma jirto waxaad mohatay waa beene, mawjadaha saliidee ku jira milayga ciidayda, haddaad mooday geelow inay meel cidlaa taalo, war waa midha dhunkaleed waxaad muudsa leedahay dhe. Muudsa leedahay dhe, war waa midha dhunkaaleed waxaad muudsa leedahay.
Bal hadda gabaygaasi intaa haynoo jooga ee haatanna kusoo dhowaada waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay aqoon-yahan Maxamed Bashiir oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee iyagu sida qotada dheer ula socda xaaladda dalkaasi Itoobiya. Waraysigani oo dhinacyo badan taabanayana waxaanu kaga hadli doonaa inta badan wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday Abiy Axmed goobtii uu ka khudbeynayey.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, sidaa aan hordhaca barnaamijkeenaba kusoo qaadanay, guud ahaanba xaaladda dalkaasi Etoobiya ayaa ilaa iyo haatan waxa ay tahay mid qasan kadib markii weerar lagu qaaday goob uu ka khudbaynayey ra'iisul wasaaraha cusub ee gumaysiga Etoobiya Abiy Axmed. Weerarkaasi ayaa waxaa loo qabqabtay dad tiro badan, waxaana ku dhaawacmay dad badan oo shacaba, halka laba qofna ay ku dhinteen. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey, 9 ka mid ah saraakiisha hay-adaha amniga oo uu ugu horeeyo taliya ku-xigeen ciidamada booliiska federaalka ah ee gumaysiga Etoobiya ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana socdaa howlgallo dhinaca amniga ah oo lagu baacsanayo dad la aaminsan yahay in ay qayb ka ahaayeen weerarkaasi fashilmay ee lagu qaaday ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba si aan arrimahaasi oo dhan wax uga ogaano ayaa khadka teleefonka waxaanu ku tiigsanay Maxamed Bashiir oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda xaaladda geeska Africa kolba meesha ay marayso, gaar ahaan dalkaasi Etoobiya. Maxmed, waad maqlaysaa waan filaya.
Aada iyo aad.
Bal hadda si guud jawiga Etoobiya tan iyo intii uu dhacay weerarkii lagu qaaday ra'iisul wasaaraha Etoobiya maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacda. Awalan aad iyo aad baad umahadsan tahay Jaamac, adiga iyo bahda warbaahinta Ilays TV iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waa su-aal muhim ah oo meesha ku jirta in la isweydiiyo. Si guud haddii aan xaaladda Etoobiya u cabiro ama diiradda aynu u saaro, horta xaaladda Etoobiya waktigan xaaliga ah 97% way ka fiican tahay midii aynu ku naqaanay ee Etoobiya ee sii jirtay. Etoobiya waxaa ka socda isbedelo xoog xoog badan oo la taaban karo oo siyaasadeed kadib markii uu yimaaday ra-iisul wasaarahan da'da yar Abiy Axmed. Wuxuu bilaabay nidaam ka dabaxsan nidaamkii Etoobiya aynu ku naqaanay oo siyaasadeed, kaas oo aad moodid inuu ku soo jiidanayo ama uu isugu soo dhaweynayo dadkii horay u kala dhintay, ay horay u kala dishay xukuumadihii isooga dambeeyey Etoobiya ee isaga ka horreeyey, taas oo moodid cid kasta oo ama mucaarad ahayd ama dhibaato ku qabtay Etoobiya inuu u muujinayo dareen farxad gelinaysa, uuna moodid inuu ka baabi'inayo dhibaatadii soo gaadhay ee caburinta lahayd, ee dilka lahayd, ee xuquuq kutumashada lahayd, ee noocyada faraha badan isugu jirtay. Kadib howlahaas oo marka iyada ah dad fara badan ay ku diirsadeen oo Geeska Afrika iyo gudaha Itoobiyaba kula nool, waxaa soo baxday mucaarado xoog badan oo markii si loo sii fiiriyo aan tabar badan laakiin yeelan doonin, mucaaradadaasoo ka imanaysa qolyihii xukunka sii hayay ee TPLF ee ku amarku taagleynayay waddanka Etoobiya, oo cadaadis fara badan iyo caburis fara badan iyo jirdil fara badan gobolka iyo dhulka Etoobiya iyo gobolka Soomaalida iyo gobolka Oromada iyo meelo fara badan ku hayay, taas oo markii isbedelkii uu la yimaaday ninkan kada Abiy Axmed la yidhaahdo, oo saraakiishii ugu sarsaraysay laamaha ammaanka iyo sirdoonka iyo janankii ciidanka ugu sarreeyey iyo dhammaan markii raggaa seeftu la kacday, ay qoladii xukunka haysatay TPLF ee Tigreega u arkeen in siidgoyn ama xidid usiib wax la yidhaahdo ay ku socoto qoladii xukunka sii haysay, iyo mucaarad bay bilaabeen mudaharaad inay ka galbeedka Etoobiya gobolka Tigreega inay mudaharaado ay arrintaa kaga soo horjeedaan ay ka bilaabaan bay keeneen. Aakhirkii oo soo socotay isku soo bixii weynaa ee ka dhacay hadda waktigan xaaliga Addis Ababa, markii laysu soo baxay ay qarax ka geysteen, qaraxaas oo 90% intaan baaritaan lagu samaynin ka hor dadka waxgaradka ama siyaasadda Etoobiya waktigan xaaliga u dhuunduleela ay sii qiimeeyeen inaysan cid kale fulinin ee saraakiishii hore ee TPLF iyo jananadii xukunka hayay ee awoodda ciidanka iyo awoodda siyaasadda Etoobiya hayay inay lug ku yeelan doonaan, taasoo baaritaanada hordhaca ay hadda inoo xaqiijinayaan in la hayo dad fara badan oo 30-ka madaxa la galay, 9 sargaal oo uu ku jiro ku-xigeenkii laamaha ammaanka oo ninkaasoo lagu magacaabo Girma Sama ay ku magacaabaan. Marka adigu si guud markaan usoo ururino waddanka Etoobiya xaaladahaasa waktigan xaaliga ka jira.
Waan gartay. Marka aynu fiirino ama aynu dib oogu noqono qaraxii lala beegsaday Abiy Axmed, maxaa lagu tilmaami karaa ficilkaasi?
Ficilkaas waxaa lagu tilmaami karaa mid lagu caburinayo fikirka iyo xoritul qowlka, lagagana hortegayo isbedeladan muuqda ee waxaan ku dhahday hadda waktigan xaaliga uu ra-iisul wasaarahani ku tallaabsanayo, taasoo ay sabab u tahay ninkan kada wuxuu ooda ka qaaday horta dhammaan maxaabiistii siyaasadeed iyo dad fara badan oo sabab la-aan iskaga xidhnaa oo ku xidhnaa jeelal aad u dhibaato badan oo qaar dhulka hoostooda ay markaa iyada ka qodan yihiin. Marka taas marka uu la yimaado siyaasad furfuran oo ciddii mucaarad ahaydna loo gacan haadinayo, kuwii jeel ku xidhnaa ee god ku jirayna godkii laga soo saarayo, qorshahay ku socdeen dhammaanba ka bedelan markay soo baxday, waxay go'aansadeen qolyihii talada hayee TPLF nidaamkii hadda sii jiray ee Etoobiya kusoo socotay inuusan waxba iska bedelin, wax walbana inuu sideedii ahaado. Taas marka waxay sababtay in la adeegsado shirqool in loo maleego ra-iisul wasaarihii cusbaa ee waddanka yimaaday oo dad fara badan ay ku diirsadeen tallaabooyinkiisii koowaad iyo kuwii labaadba. Marka waa uu nidaam la jeclaystay inuu wax walba sidiisii sii ahaado, ninkaasna intaysa goorgoor tahay uusan kusii fogaanin arlada in la khaarijiyo loogu talagalo.
Isku daygaasi Abiy Axmed waa uu ka badbaaday oo sidii la doonayey in ay wax u dhacaan uma ayna dhicin. Maxaa la gudboon baad is leedahay haatan Abiy Axmed iyo kooxdiisa cusub ee talada dalkaasi Etoobiya u muuqata in ay la wareegayaan wadana isbedello xawli ku socda?
Xaqiiqatan horta Abiy Axmed nin tashaday buu u egyahay oo hadda iyo waxa la gudboon inta aynaa gelin hadda ka horba wuxuu kasoo shaqeeyey uu doortay inuu samaysto dad ay isfahmi karaan oo waktigan xaaliga uu siyaasadda soo geliyo, isaga oo dhammaanba ka takhalusaya raggii meesha ku raagay ee siyaasadda waddanka la degay ee 27dii sane ama 26dii sane ee ugu dambeeyey raggii maamulayay waddanka sirdoon iyo military iyo dhaqaalo iyo kor iyo dibad iyo gudaba raggii maamulayay inuu markaa iyadaa xididada u siibayay baa socotay, inuu rabay baa socotay dad isaga ay isku siyaasad yihiin oo ula jaan qaadi karo oo siduu wax u rabo ula raba oo isbedelkuu rabo oo aan caqabad badan ku keeni karin wax kastoo qorshe uu la yimaado, dad aan caqabad badan ku keeni karin inuu macnihii magacaabayay, hadday sirdoonkii noqotay iyo hadday arrimaha dibadda noqotay iyo hadday gaashaandhigiiba noqoto yaa socotay. Waxa marka hadda xilligan xaaliga la gudboon waxaa weeye horta kow midii uu macnihii dareensanaa bay horta tani u caddaysay intay goorgoor tahay hadduuna siidhka u wada siibin ee dhammaanba nidaamkii sii jiray dadkii kasoo shaqeeyey qaybta ka ahaa uu tallaabadii uu socday uu ku socday uunsa sii laban laabin khatar bay ku keenaysaa. Marka nidaamkii uu hadda waktigan xaaligaa ku socday inuu sii xoojiyaa la gudboon, inuu dhammaanba xididada u saaro nidaamkii hore iyo dadkii kasoo shaqeeyey Etoobiya, inuu marka iyada wadadii ku socday intuu kusii tallaabsado aynan welwel iyo walaac arrintan intaysa ku keenin calool adayg iyo isbedelkii uu ku socday inuu sii laban laabo yaa la gudboon.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin weerarkani lagaga naxsaday Abiy Axmed in uu hakin karo amaba uu joojin karo xawligii uu ku socday isbedelada iyo weliba dhaqdhaqaaqyadiisii kala duwanaa ee uu ku doonayay in uu ku xakameeyo guud ahaanba dhibaatooyinka dalkaasi Etoobiya ka jiray iyo shakhsiyaadkii uu dhurwaayada ku tilmaamay ee talada dalkaasi Etoobiya muddada dheer gacanta kusoo hayay. Suuragal ma tahay arrintaasi in ay dhacdo oo uu joojiyo dhaqdhaqaaqyadii iyo isbedeladii uu maalmihii ugu dambeeyey waday?
Jaamaco, su-aal meesha ku jirta intaynaa taa u gudagelin, haddii aynu isla weerarka dhacay iyo khatartii ka iman lahayd aynu dib ugu noqono. Horta weerarkan dhacay mid lagu ataagayay Buu ahaa oo la rabay in lagu khaarijiyo Dr. Abiy Axmed, in lagu khaarijiyo. Haddii marka ay dhici lahayd in Dr. Abiy Axmed la khaarijiyo waktigan xaaliga oo Itoobiyadii kala tegi rabtay ay isku soo noqnoqonaysay, horta laba khatarood labadaba inay imaan lahayd baa suurtagala. Khatarta koowaad, ninkan haddii la khaarijiyo waddanka intuu military la wareego, aynu ka wada warqabno militariga Etoobiya inuu mid aad iyo aad u naxariis daran yahay, aynu ka warqabno inuu waddanka intuu military la wareego wixii madaxa kor u qaadaba marka iyada ah la toogto, oo xaaladii degdeg ahayda waddanka maalinkii dhoweyd laga qaaday dib loogu celiyo, oo waddanku xukun military intuu galo wixii dhaqaaqaba in la toogto oo dib loogu noqdo xaaladii adkayd. Horta khatar la geli gaadhay bay ahayd haddiiba ay ninkaas falkii loogu talagalay lagu fuliyo. Waxaa kaloo iyadana iman kartay hadduunsa ka badbaadin falkaa iyada ah oo ninka isagaa maalinkii la khaarijiyo, wixii Etoobiya la dhihi jiray inay maalinkaa ugu dambeyso, kadib markii la arko xaaladdu meesha ay marayso iyo maamulka TPLF inaan waxba laga wadi karin Etoobiya wixii la dhihi jiray. Marka intay maalinkaa xaqiiqada nin kastaaba fahmo inay kala dhaqaaqdo oo dagaal sokeeye intuu ka dilaaco Oromadii iyo Axmaaradii iyo Tigreegii, intii dib laysugu noqdo inay civil war wax la yidhaahdo inuu ka dilaaco, dagaal sokeeye inuu ka dilaaco yaa iman kartay. Si kastaba ha ahaatee qaraxaas waa ka badbaaday oo ninka isaga qaraxa waa ka badbaaday. Haddii aan marka waxa iman kara u noqono iyo su-aashaadii ahayd ma hakin kartaa isbedelkii xoogga ku socday, malahayga aniga waxay ila tahay markaa ninkan qiimeyn fara badan iyo qorshihiisa uu wax ku wado iyo shaksiyadiisa siifi ahaan qaabka uu habka maamulka ninkani u dejiyey markii la fiiriyo, waxay ila tahay inaysan waxba ka bedeli karin. Sidaynu wada ognahayba ninkani waa nin aqoon fara badan buu leeyahay, nin aqoon-yahan oo da'yar weeye, nin dhinac walba ka dhisan weeye, nin shahaadooyin sarsare oo caalami ah haysta weeye, nin haddana ciidamadii iyo nidaamkii ciidan kusoo dhex jiri jiray oo janan ah oo arrimihii ciidanka takhasus ule weeye, nin taageero ballaaran oo aad iyo aad u culus oo dibad leh oo guda leh oo shucuubta Etoobiya gudaheeda leh nin haysta weeye, nin shaksiyadiisu cadcadiin iyo calool adag iyo geesinimo iyo qorshe u dhashay ay ka muuqato weeye. Marka waxay ila tahay hadafkiisii iyo isbedelkiisii xawliga ku socday haddaynu shaksiyadiisa ku qiimayno inaysan waxba iska bedelaynin, halkiisii inay kasii socon, weliba inay kasii karaar qaadan, iyada oo waxyaabo badan oo khatar ah oo iman lahayd la fahmay haddana laga gaashaaman karay ila.
Marka la fiiriyo ficilada iyo tallaabooyinka isdaba joogga ah ee uu qaadayay, ma lagu tilmaami karaa isirbeegsi lagu samaynayo qoomiyadda Tigreega dhammaan howlwadeennada iyo saraakiishii kasoo jeeday?
Jaamacow, qoomiyadda Tigreega haddayna u dhigin isirbeegsi aynu si kale u dhigno, qoomiyadda Tigreega horta 26dii sane ugu dambeeyey waddanka iyagaa maamulayay, dhaqaalihii waddanka iyagaa gacanta ku hayay, sirdoonka waddankana iyagaa gacanta ku hayay, militariga waddankana iyagaa gacanta ku hayay, ilaha dhaqaalaha iyo kambaniyada iyo shirkadihii waaweynaa ee habboonaan lahaa inay madax banaanaadaan oo waddanka dhaqaalihiisa furfuri lahaayeenna waxay kusoo celiyeen gacanta dawladda. Taas marka dhammaanba xukunkii iyo nidaamkii iyo horumarkii dalka waxay ku koobeen dad yar oo waddanka markii la fiiriyo ka ah hal dhibic. Markii Etoobiya populationka Etoobiya ama dadka Etoobiya ku nool ama qoomiyadaha Etoobiya ugu waaweyn markii la fiiriyo, nidaamkii Etoobiya oo dhan ba waxay ku soo koobeen qoomiyadii ugu yarayd oo hal dhibic ka ah. Marka taas waxay macnihii la dhihi karaa ra-iisul wasaare Abiy bedelkan isbedelkan uu ku sameynayo ee uu bedelayo raggii hore jagada sii hayay, nidaamkii dawladda Etoobiya ee baaxaddaa leh lagu soo koobay halka jifo yaa wax laga bedelayaa, taas oo hadda loo bedelayo wax macnihii wadaaga oo loo dhan yahay iyo awooddii qoomiyadda yarta ah lagu soo koobay in bal Etoobiya inteedii kale wax laga gaadhsiiyo. Marka isirbeegsi kuma macnayn karo, laakiin waxaan ku macnayn karaa nidaamkii halka jifo lagu soo koobay in laga qaadayo laguna ballaarinayo Etoobiya weyn inteedii kale.
Waa tahay, sida aynu wada ogsoonnahay, saraakiisha kooxda TPLF ka tirsanaa waxay xitaa ka howlgelayeen dibadda oo kooxdu awoodeedu dhammaanba heerarka kala duwan ee talada dalkaasi Itoobiya ay ka muuqdeen. Cornel Gabre oo xasuuq ba'an ka geystay dalka Soomaaliya iyo weliba waddanka Ogaadeniya ayaa ka mid ahaa saraakiishii caanka ahayd. Isagiina seefta qaaday oo maalinimadii shalay ahayd ayaa lagu dhawaaqay in xilkii laga qaaday. Bal hadda arrintaasina ka warran.
Jaamco, waa arrin meesha ku jirta oo in la isweydiiyo mudan. Generaal Gabre ma aha nin cusub, waa nin aynu aad Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka 20 iyo dhowrkii sane hadda ugu dambeeyey, weliba dhowr iyo tobankii sane hadda waktigan xaaliga ugu sii dambeeyey aad macnihii Soomaalidu ay u baratay weeye. Nin wuxuu ahaa corneyl ah, wuxuu Soomaaliya soo galay 2006dii, waagii midowgii maxaakiibta Islaamka Itoobiya weerarka ku soo qaaday gudaha Soomaaliya ay Itoobiya soo gashay. Ilaa iyo waktigan xaaliga wuxuu ahaa nin arrimaha Soomaalida aad iyo aad ugu dhunduleela oo Soomaalidu xadhigii ay isku xidhaba nin kala furu ahaa. Nin wuxuu ahaa marka diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Itoobiya saameyn aad iyo aad u xoog badan ku lahaa. Wuxuuna ka mid ahaa generaalada ama saraakiisha ugu sarsareysa ama ugu awood badan Itoobiya ee weliba ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Generaal Gabre iyo ninkii la dhihi jiray Siyu Mutfin oo waayadan dambe laftigiisu u badnaa dhankan iyo South Sudan iyo xagga arrimaha dibadda xoogiisu u badnaa. Marka ninkan kada xilka laga qaaday dhowr meelood baynu ka fiirinaynaa. Horta si guud haddii uu ninkan positionka uu hayay oo IGAD inuu member hadda waktigan xaaliga ka ahaa aynu ku ogeyn, haddaan laga qaadin waxay ahaan lahayd khatar inteeda leh oo mar kastaba Abiy Axmed, ra'iisul wasaarahan cusub ee Itoobiya, inuu mar kastaba iska ilaaliyo u baahan bay ahayd. Wuxuu ahaa nin aqoon fara badan u leh Itoobiya iyo Geeska Afrikaba. Wuxuu ahaa nin Soomaalida aad iyo aad intuu dhaqankeedii u fahmay Soomaalida aan ka dhex bixin, laguna eedeynayay sanadihii ugu dambeeyey nidaamka Soomaalida ee khilaafka faraha badan ee maamul goboleedyadii iyo tallaaba yarida dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho ka talisa, nin saameyn fara badan ku leh oo inta badan inuu lugta hayo lagu tirinayay buu ahaa. Soomaali fara badanna ay eed u hayso. Marka ninkan kada si yar degdeg ahoo aan faahfaahsanayn baa xilka looga qaaday. Wararka soo baxaya Jaamacowen ilaa hadda hayno waxay sheegayaan inuu qaraxii Abiy Axmed isu soo bixii lala beegsaday inuu saameyn ku lahaa, uu lug ku lahaa baadhitaanada soo baxahaya inuu raadgalay bay sheegayaan. Taasoo kuu cadaynaysaa xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin warqada uu ku saxeexnaa ee xafiiskiisa ka soo baxday qaabkii xilka looga qaaday oo ixtiraam la'aan, ixtiraam yaraan aad u fara badan ay ka muuqatay, kuuna cadaynaysaa nidaam ay xukuumadda Itoobiya hadda talada haysa iyo ra'iisul wasaaruhu ay qayb ka yihiin iyo weliba codsi la dhihi karo inuu xaggaas kaga yimaaday. Taasoo sidayn xogaga ku helayno ay sheegayaan saraakiil ka tirsan urur goboleedka IGAD oo magacoodii ka gaabsaday inay warqadda soo raaciyeen in laga qaado xataa dukumentiyadii uu ku safri jiray uu markuu ka tirsanaa urur goboleedka IGAD iyo shaqada in si degdega looga tiriyo oo weliba guddi loo saaro waraaqadaha iyo dukumentiga IGAD in macnihii marka laga tirinayo. Nidaamkaasi marka waxay ku tusinaysaa in kiis culus oo kalifay in si sharaf la'aan ah looga qaado xilka lagu hayo. Marka ninkaas si guud waa laba guulood oo u soo hogatay xilka qaadistiisu baa la dhihi karaa Geeska Afrika iyo weliba gaar ahaan wadankan Soomaaliya ay jaarka yihiin Itoobiya uu faragelin fara badan ku hayay. Guusha labaad oo ah ninkan kada hadda xilka haya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kastaba ahaan lahayd khatar ku wajahan oo haddii uusan ka hortegin ama xilka ka qaadin nidaam kastaba ha u maree mar kastaba ay habboonaan lahayd ama ay suurtagal ahaan lahayd inay mar kastaba caqabad kaga timaado.
Bulshadii Tigreega ama qowmiyaddii Tigreega tallaabooyinkan degdega ah ee istabajooga ah ee dhammaan xilalkii dowladda lagaga wareejinayo maxay uga dhigan tahay iyaga?
Jaamacow, qoomiyadda Tigreega waxaad moodaa nafsi fara badan oo ay gurteen inuu waktigan xaaliga ku soo baxay.
Isbedeladan sida daadka u socda ee Ethiopia waqtigan xaaliga ka socda qaybo fara badan bay ka saameeyeen. Waxay ka saameeyeen saraakiishii ugu sarreysay ee qoomiyadda ka soo jeeda in xilkii laga qaado. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jirta magaaladii xuduuddii laisku haystay Eritrea iyo Ethiopia dagaalku ka socday in shirkii Qaramada Midoobay, guddigii Qaramada Midoobay ee arrintaas kasoo tala bixinaysay waktigii sharcigii ay soo dejiyeen 2000 inuu Abiy Axmed aqbalay isaga oo wada hadal iyo heshiis ugu baaqay Eritrea. Marka magaaladaas oo qoomiyadda Tigreega qayb ka mida ay degan tahay oo la raaciyey Eritrea loo gooyey oo loo ogolaaday waa qodob. Qodobka labaad, saraakiishii ugu sarsareeyey oo xilka laga qaaday, cadaadis fara badan iyo cabudho fara badan oo laga yaabo sidii hadda hor ay wax ugu socday Jaamacow inuu hadda kadib uusan ugu hirgelin. Marka waxaasoo dhan marka la isku soo ururiyo ee wixii ay u barteenna la qiimeeye la fiiriyo, caqabad aad u weyn bay markaa iyada ah ku noqonaysaa. Ninkan kada Jaamacow, wixii hadda ka horreeyey gobolka Tigreegu wuxuu ahaa gobol aad iyo aad u horumaray, dhisan dhinacyo fara badan, dhan kastaba laga maalgeliyey. Marka waxaad moodaa khayraadkii Ethiopia weyn ay lahayd iyo nacfigii iyo horumarkii ay lahayd iyo haddii laami noqon lahayd dhulka macnihii Tigreega waxaa la sheegaa gobolada ay degan yihiin inay dhul wada cagaaran oo laga shaqeeyey oo horumarkii uu wadanku wada lahaa isaga lagu koobay inay ahayd. Marka wixii ay u barteen iyo waxa hadda ku wajahan markii la isbarbar dhigo, caqabad fara badan baa marka iyada ay dareemi karaan.
Waan gartay. Aynu bal soo noqono dhinaca Soomaalida iyo dadkan Soomaaliyeed ee gumaysiga ku jira. Xaaladaha isbedelaya ee dalka Itoobiya sida xawliga ah uga socda wax saameyna kuma laha, kama dhex muuqdaan. Dhibaatadii ka jirtay Ogaadeniya weli waa sideedii. Bal hadda maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed?
Horta gobolka Soomaalida waxaa ka dagaalanta jabhadda ONLF oo hadda ka hor wadahadallo madhalays ahoo generaaladii howlgabka ahaa ee xilka laga wada xayuubiyey ay fashilinayeen iyo ninkan kada ay gacanyaraha ka dhigteen ee Cabdi Iley la yidhaahdo yaa u socday. Hadda marka tii kadib markii ra-iisul wasaarahan yimaaday shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay inuu ururada ONLF iyo OLF iyo Ginbot 7 oo asaynu ka wada warqabnaba jamcihii hadda lasoo dhaafay sheegtay inay balxabadii joojinayso kadib markay u riyaaqeen isbedelada socda, inuu wada hadal la furi doono oo qof kastaba wuxuu tabanayo xorriyad iyo xuquuq waxay noqotaba inuu kala hadli doono oo miiska wadahadalka intii la isugu yimaado bal xal la gaadho buu ku baaqay. Taas marka waxay uga dhigan tahay gobolka Soomaalida iyo jabhaddii u dagaalamaysay xorriyaddii gobolkaas oo inta badan ku andacoota miiska wadahadalka marka la isugu yimaado bal dadkan in afti laga qaado, taas oo weliba dastuurka Etoobiya ee dhigana uu qorayo hase ahaatee aan lagu dhaqmin oo la garab maro. Waxaa marka iyada ah muuqata jaanisyo xoog xoog badan, hase ahaatee in laga faa'iidaysto oo la fahmo u baahan. Jaamaco, waxaa jirta oo kaleeto dad fara badan oo hadda ka hor ayna uga baranin oo mucaarad ah oo ku kacsan nidaamkan kilalka ka jira ee Tigreegu ay meesha ku yayabteen oo isugu soo ururay magaaladii la dhihi jiray Addis Ababa. Mucaaradkaas oo yaasbaro qurba joogahoo dibadda ka yimaaday iyo kuwo gudaha wadankiiba ka yaacay oo cabursanaa oo weligoodba wax ka hadliya u baahnaa isugu jira, oo xilligan xaaligaa shirar iyo haddii eebahay ku ran yahay waxyaabo fara badan ay uga soconayaan magaalada Addis Ababa ayaa iyadana jirta. Waxaa iyadana xusud mudan, Jaamaco, oo jirta isu soo bax oo maalintii shalay oy taariikhda ku beegnayd 24-tii bishii lixaad uu ku qabtay ninka la yidhaahdo magaalada Jigjiga ninkan kale ka taliya Cabdi Iley uu isugu soo baxay banaanbaxaasu isagu siduu rabay. Ninkan kada oo inta faraha badan kolba dhinac isu roga yaa siduu rabay uu ama inoo sheegay ahayd in lagu taageero Doctor Abiy Axmed iyo isbedelka uu macnihii uu wado, taas oo banaanbixii markii la isugu yimaaday dadkii ay ku dhawaaqayeen sida saxaafadaba aynu ka aragnaa ama social mediahaba, Cabdi Iley ha dhaco iyo waxaan ku dhahday waxyaaba macnihii noocaas oo isaga shaksiyadiisaba kaga soo horjeedaan ay marka iyada ku haaraamayeen. Waxyaabahaas oo dhan markii la fiiriyo dhowr marka iyada fursadood baa banaan.
Fursadda koowaad waxaa weeye dadka Soomaalida ee gobolka u nasab sheegta ee kasoo jeeda, ama aqoon-yahan ama dhalinyaro ama cid kastaba ha lahaadeene, inayba horta si weyn marka iyadaa u fikiraan oo isbeddelkan Etoobiya ka socda iyagoo taxadar fara badan ka marka iyada ka muujinaya, inay bal dhaqdhaqaaq gudaha iyo dibadda abaa sameeyaan. Oo ra-iisul wasaarahan hadda waktigan xaaliga ah joogana odayaasha waktigan xaaliga kula sugan Addis Ababa intuu wax ka dhegeysto la kulmaan nidaamka meesha ka jira, caburiska iyo dilka iyo dhibaatadii lagu soo hayay dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey ay isugu dhiidhiibayeen saraakiishan Tigreega ah iyo ninkan kada ay wakiilka ka dhigteen, wixii oo dhan intii dukumenti ahaan loo soo bandhigo nidaamkan meesha ka jira, intii wax badan laga bedelo, ugu yaraan wax weyn oo hadda muuqda oo isbedel ah oo xiritul qowl ah oo saxaafadii wadanka ka mamnuucday ka mamnuucnayd oo mucaaradku lahaa oo tagtay in qayb laga noqdo oo ugu yaraan qayb laga noqdo, kadibna mustaqbalka dambe jawigu siduu isu dhigo marka iyada ah wakti la siiyo, waxyaabo badan oo fursada yaa banaan, Jaamaco.
Waan gartay. Ma kuu muuqataa qaab ay shacabku uga faa'iidaysan karaan fursaddaasi aad sheegtay in ay muuqato?
Way jirtaa oo shacabka horta gobolka intiisa faraha badan bahdil fara badan iyo waxaa ku dhacay cadaadis fara badan. Hase haatee waxaabad moodaa sidii aan ka malaysanaynay markii aan wixii ku dhacay shacabka fiirino, sidii aynu ka malaysanaynay waxogow inayba dhaamaan oo kasoo nool yihiin, sida gobolka Qoraxa ee magaalada Qabridahare oo kaleeto dilkii gabadhii Taysiir Cumar ahayd kadib iyo wixii ka dambeeyey kacdoon baa ka kacay guud ahaanba gobolka. Hadda waktigan xaaliga ninkii ka talinaya Cabdi Ileha kalsoonidiisu waa 25% baa la dhihi karaa. Hadda waktigan xaaliga nin gowracangeeda kama weecduu iska noqday oo macnihii dadkii shacbiyadii gobolku 95% wuxuu yaqiinsaday inay xilligan kasoo horjeedo, ayna soo dhamaatay xilligii la iscaaburin jiray ee dhakada la iskaga taagnaan jiray ee wixii dhaca aan la ogaan jirin, ee waktigaasna in laga soo gudbay. Marka bulshada gobolka waxaa faran oo xilligan xaaliga habboon ay kaga faa'iidaysan karaan inay qayb ka noqdaan isbeddelkan Etoobiya ka socda oo ay muujiyaan dareenkooda oo ay codkooda ku hadlaan oo ay xaqiiqada sheegaan oo karka Etoobiya ka kacay ee keenay Abiy Axmed mid lamida intay muujiyaan, ugu yaraan reeryada dul saaran in la iska tuuro waa la awoodaa, taasoo dhinacyo fara badan in lagaga qayb qaato gudaha iyo dibadda iyo qaybta saxaafadda iyo dhinacyo fara badan u baahan in lagaga faa'iidaysan karo waan qabaa.
Akhyaarta hawada nagala socotay, gebi ahaanbaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijyada dambe ee Ilays TV intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah.